Waxaan doonaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Waaberi dalkan inaan tacliintiisa dib ugu noqono, tayeyno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh maanta goobtan iyo gurigan quruxda badan isugu keenay dadka sharafta leh halkan fadhiya. Anoo ku hadlaya dhammaan ergooyinka, guddigii qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi, dhammaan hoggaankii ku-meelgaarka ahaa ee halkan fadhiya ee ururka Waaberi, waxaan si kaliya laaba u salaamaya una mahadnaqaya xubnaha golaha baarlamanka, xubnaha golaha gurtida, guddiga ururada iyo kala saarista asxaabta qaranka, odayaasha, marti sharafta iyo dhammaan ergooyinka iyo bahda saxaafadda halkan taagan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada ee isku soo duburiday shirkan quruxda leh ee maanta halkan sida habsamida leh inooga furmay. Waxaan rabaa, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, ururka Waaberi oo lagu dhawaaqay 31-kii bishii Maarji sanadkan aynu ku jirno, oo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan goboladeeda hal maalin iyo hal saac lagaga wada dhawaaqay, inaan maanta ergooyinka halkan fadhiya uga mahadnaqo ilaa iyo maalintaa shaqooyinkii taageerayaasha ururka iyo howlwadeennadu ay soo wadeen. Waxaan leeyahay geedigii hayaanka weli waynu bilownay, laakiin fari kama qodnaa. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, waxaad qabateen, waxa inoo dhimana waynu qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobo, iyadoo oo halkan ajandaha maanta inoo horyaala aynu ku socon doono, inaanu maanta halkan shirkeenna labada casho socon doona aan ka idhaahdo kelmaadkii urur siyaasadeedka Waaberi, anoo afkiisa ku hadlaya oo ah guddoomiyaha kumeel gaadhka ah, inaan maanta ka idhaahdo qodobo ku waafaqsan siyaasadda iyo umuuraha loo asteeyey ama loo asaasay urur siyaasadeedka Waaberi. Mudanayaal iyo marweyn, waxaynu ognahay tabac kastoo bini aadamku sameeyo guushiisu waxay ku xidhan tahay talada wanaagsan ee ku laban. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo 31 sannadood jirsaday waxa uu soo maray waxyaabo badan oo taariikhdiisa ku xardhan oo ah turturooyin iyo guulo siyaasadeed intaba. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay in aynu qaadno toobiye ina gaadhsiin karaa mustaqbal wanaagsan oo ay helaan carruurtooda carruurteeda. Si taa loo gaadho aynu mustaqbal fiican ugu samayno carruuraheenna iyo carruurahay dhali doonaan, waxaa loo baahanya arrimahan soo socdaa inay fahamto daayarta, mutacalimiinta iyo dadka waxgalka ee dalkan u dhashay. Kow, midnimada iyo wadajirka ka bilaabma qoys hal aabiya hooyo wada dhaleen ayay guushu ka bilaabataa. Waxay ku xigtaa cid walba oo intaa kasii farcanta inay u baahan tahay midnimo iyo wadajir hadday doonayso inay sharaf iyo cisi ku noolaato. Taasina waa midda uu abuurmay urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan rabaa waxaan taa ku xejinayaa 31 sannadood caalamka maanta aynu ku noolahay, horumarka dhaqaale, horumarka tiknolojiyadeed iyo horumarka siyaasadeed ee la gaadhay 31-kaas sannadood, 100 sano ka horreeyey muu gaadhin halka iyo xawiga uu gaadhay. Sidaa daraaddeed dalkeenna qof kasta oo muwaadina oo si fiican u fekeraya waxaa la rabaa inuu ka fekero: ma qabsanay shaqadii 31 sannadood ay ahayd in la qabto? Anigu waxaan qabaa maya. Sidaa daraaddeed baynu ugu baahannahay, innagoo iscanaanan, innagoo aan isceebayn, innagoo aan isnicin, in aynu u fekerno In aynu 30 sano oo kale aynaan ka gaabin waajibaad qaran oo la doonaya in la qabto. Waxaan rabnaa inaynu milicsanno bulsho u baahan biyo, u baahan tacliim bilaash ah, u baahan isbitaallo, u baahan amni, u baahan wadajir, in aanay ahayn inay waqti ku lumiyaan, in ay kala qoqomaan, ay ka shaqeeyaan qaarkood in lasii kala tago, in waxyaabo xadantaynaya kuwa aan mudnayn in hadallo xun dhagahoodu maqlaan, in loo diro fariimo aan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan bulshada dalkan u dhalatay, daba iyo gudadba meelay joogaan, aan ugu baaqayaa oo aan ku waaninayaa inay fahmaan qaaradda Afrika waxyaabaha adduunka ka reebay inay tahay khilaaf, inay tahay istaraatiijiyad xumo siyaasadeed, inay tahay midnimo la'aan bulsho. Sidaa daraaddeed inaynu ka leexano dhammaantood. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan u malaynayaa inaanay u baahnayn in aynu ilowno sababtii Somaliland dib loogu aasaasay 1991kii ilaa 1993kii loo qabyo tiray heshiisyadii bulsho ee aynu dhigannay. Ujeeddadu inaanay ka hooseyn qarannimo, midnimo iyo dal dadkani ay ku raaxaystaan waddanka leh oo ay ugu noolaadaan cadaalad iyo wadajir. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan maanta halkan ka sheego urur siyaasadeedka Waaberi waxa aanu doonaynaa inaanu himiladaa xaqiijinno, in aanu dadka reer Somaliland u yagleelno oo aanu hoos uga xariiqno siyaasad togan oo ku salaysan siyaasad wadajir, kobcin dhaqaale, waxbarasho free ah oo dadkan dalkooda loo baadi doono, caafimaad bilaash ah oo laga bilaabo macallimiinta iyo ciidamada habeen iyo maalin u soo jeeda dalkan inay ilaaliyaan amnigiisa. Si taa loo gaadho, waxa ay ku xidhan tahay inaynu ogaano inaynu u baahan nahay midnimo, inaynu u baahan nahay isjacayl, inaynu u baahan nahay walaaltinimo. Waxaan rabaa in aan halkan dadka fadhiya ergada quruxda badan maanta, odayaasha iyo mutacalimiinta iyo maxaan kuu sheegaa guddiga ururada ee maanta markhaatiga ka ahba, inaan la wadaago in halgan siyaasadeed oo lagu qotaminayo dhaxal aynu uga tagno bulshadeenna aynu rabno maanta halkan in aan ku soo bandhigno in ururka Waaberi uu doonayo inuu dhidibada u taago, insha Allah haddii lahayd. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, wuxuu yidhi ninkii heesay ciyaarta ka heesay, nin kastoo isdheereeya iyo nin kastoo isdhaqan dhooqsha iyo nin kastooo dhar wacan qaata waa nin ciyaar ka heesay oo doonayay inuu yahay qof ku sheego. Mar haddii hooyada miyigan innaga inoo dhow ku dhalandhooraysa ee dhiigla-aantu hayso iyo ubadka ay xambaarsan tahay, mar haddii aynaan dhaxal u haynin aynu nafaqadarrada kaga saarno, u malayn maayo inaynu istaahilo inaynu matalo siyaasad ku salaysan qof iyo shaksi gaara iyo qabiil iyo nacayb aynu ka sheekayno, innaga oo dadkaynu mas-uulka ka ahayn aynu ognahay noloshay ku nool yihiin. Runtii waxaan heestaan soo qaatay dhexda uga jaray. Heesuhu waxay ka hadlaan waxyaabo mararka qaar qabiil ah, dadka abwaanada ah. Aniguna dhaqan uma lihi inaan qabiil ka hadlo, sidaasaan dhexda uga jaray, laakiin isku saas. Walaalayaal, Dadka reer Somaliland waxaanu maanta halkan fariin uga diraynaa, gaar ahaan dhalinyarada dalkan u dhalatay dibad iyo gudo kii ay joogaanba, in Waaberi iyo hadafkiisa siyaasadeed oo maanta halkan lagu soo bandhigi doono oo ajandihiisa iyo political programkiisa dhammaantiin aad indhihiina ku arki doontaan, inaad nala qaadataan si loo hirgeliyo, Somalilandna ay ugu waarto barwaaqo iyo wadajir iyo dhaqaale wanaagsan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan taabto 31-kaa sannadood ee dalkeenu jiray, sidii horay halkan kooxdii halkan Awaan Jawaan iyo kooxdiisii ay caddeeyeen, dad kasta oo nation kasta oo caalamka ku nool markuu dhammaystirmaa oo qaangaadha. 4 milyan oo dalkan u dhalatay, hogaamiyaha midayn kari waaya, hogaamiyaha ka shaqayn kari waaya taladooda guud, hogaamiyaha aan ka fekeri karin isjacaylkoodu, inaanu noqon karin hogaamiye dadkan mateli karaya mustaqbalka dhow iyo ka fogtoona. Waxaynu leenahay dal qaadi karaya in ka badan 80 milyan, 90 milyan oo qof. Suuragal ma aha inagoo 4 milyan inaynu ku heshiin weyno, wax caqliga geli karaya maaha. Waxaynu leenahay dal leh resource iyo barwaaqo Ilaahay ku abuuray oo xoolo, bad iyo macaadiin iyo dabayl wanaagsan iyo dhul Eebba ku abuuray oo istaraatiijigaba Ilaahay siiyey, oo resourcekiisu qof walba oo dalkan haddii si fiican loogu maamulo uu barwaaqayn karayo noloshiisa iyo gurigiisa intaba. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabnaa in aynu u fekerno nolosha saxda ah ee aynaan u fekerin nolosha teeda xun ee qaaradda Afrika iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanba halkaa dhigay oo ah qabyaalad. Waxaan doonaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Waaberi dalkan inaan tacliintiisa dib ugu noqono, tayeyno. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada halkan fadhida iyo kuwa la daawanayaba, in ka badan 40 iyo dhowr jaamacadood ayaa maanta dalkeenna ka jira. Waxay soo saaraan kumanaan kun oo arday ah oo waxbaratay oo doonayay in ay mustaqbal wanaagsan helaan marka ay waxbarashadooda dhammaystaan, kuwaasoo ay ku soo tabceen waalidiin si dhib yar aan ku helin dhaqaalaha ay kaga bixinayeen fiiga iyo jaamacadaha. Waxaynu soo saarnaa sidoo kale sanad walba intaa iyo in la eg ama in aada uga badan oo bulshadeenna ku dhalanaysa oo aynaan garanayn halka aynu u wadno ee mustaqbalka ay dhaxlayaan. Marka waxaan rabnaa inaynu dib u eegno dhammaan waxbarashada dalkan si loo helo arday jaamacadeeda soo baxda iyagoo la og yahay halkii ay shaqo ka heli lahaayeen. Taasina waxay ku imaanaysaa program siyaasadeed oo waxbarasho oo markii hore deganaa, oo ardaygu jaamacadda markuu gelayo ku yimid baahi la og yahay shaqada meeshuu ka heli lahaa markuu jaamacadda dhammaysto. Taas macnaheedu waxa weeye in aan la hubiyo oo ururkan uu dib u eegi doono: ma 40 jaamacadood iyo 50 jaamacadood baynu u baahannahay, mise waxaynu u baahannahay afar technical schools oo dadkeenna ay ku bartaan xirfado? Innagoo fakri ah oo aan weli waxba badan haysan ba waxaynu bilownay inaynu dibadda ka soo dhoofsiisano xoog shisheeye oo shaqooyinka ugu hooseeya iyo kuwa ugu sarreeyaba dalkan ka qabtaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay baan u daynaya jawaabteeda inay sax tahay, inay qalad tahay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ka imaanaya istaraatiijiyad xumada iyo nidaamka siyaasadeed ee waddankeenna la rabay xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga caafimaadka in lagu dheelitiro. Waddankan dadka u dhashay marka ay shaqooyinka in ka dheeraad soo baxaan ayuunbay ahayd inaynu cidda waddanka keensanno, laakiin ma ahayn iyadoo aanu 12,000 oo arday oo jaamica sanadkii soo saarayno inaynu sanad walba dabadda ka keensanno 4,200, 4,300 oo shisheeye ah oo waddankan u shaqeeya.
Absolutely, arrintaasi waa arrimaha Waaberi uu go'aansaday inuu ka dhasho, dalkana uu ka dhiibiyo, gacantana uu dib ugu celiyo dadkii xaqa u lahaa shaqooyinka. Dadka jaaliyadaha dibadda ku nool waddanka u dhashay waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan leeyahay, waxaad u tihiin role model dalka, dadka waddanka degan ee Ilaahay ku abuuray. Waxay ahayd in idinku aada soo dhoofisaan wax wanaagsan. Dabcan wax badan oo wanaagsan baad soo dhoofiseen. Waxaan rabaa inaad garataan inaad dhammaantiin tihiin ambassadors iyo safiiro uu dalkani leeyahay. Sidaa daraaddeed la doonayo inaad matashaan dal la yidhaahdo Somaliland oo ay ku nool yihiin dad aan ku khasbanayn inay hal qabiil noqdaan, laakiin ku khasban inay hal nation noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa inay dalkan sharaftiisa dibadda ka ilaaliyaan iyaga oo qabyaalad og meesha ay Soomaali dhigtay. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan ogahay kala qaybsanaanta jaaliyadaha dibadda ee dalka u dhashay. Waxaan leeyahay, kusoo biira Waaberi haddaad doonaysaan iftiin iyo midnimo qaran oo dalkan yeesha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan bahda siyaasadda, ururada cusub, xisbiyadii qaranka ee jira ee waqtigoodu sii dhammaanayo iyo cid walba stakeholders in aynu gudanno mas-uuliyad qaran oo ah inaynu ku hadallo hufnaan, inaynu ku hadallo waddan jacayl iyo wax ummadda isu keenaya ee aynaan ka hadal wax kala kaxaynaya. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxaa weeye, haddaad Waaberi dadka bulshada dalkan u dhashayow aad garataanna maanta inaad taageertaan, waxaad dhaxli doontaan saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye dee aan taabtay oo ah waxbarasho tayeysan islamarkaana qorshe ku fadhida. Qodobka labaad waxa weeyaan shaqo abuur, iyadoo maalgashiyaasha caalamka la soo jiidanaya iyo dadka maalqabeenka ah loo abuurayo jawi iyo nidaam ay ku yimaadaan dalkan in dadkeena shaqo loo abuuro. Waxaad dhaxli doontaa nidaam caafimaad oo ka duwan kaynu maanta haysanno, oo la ogaado at least kuweena danyarta ahay inay carruurteeda dhakhtarka geyn karaan iyagoo lacag kaasha sidan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaad dhaxli doontaan midnimo qaran oo ka hufan qabyaalad, musuq maasuq iyo eedda keentay in dadka dalka u dhashay ay isku tuhmaan resource-ka yar ee waddankeedu leeyahay oo ah cantuuga jilaal camba can u fil, inaynu taa ka waanto. Taas ayaad dhaxli doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa halkan dadka sharafta leh ee fadhiya, dhegaysiga iyo sida sharafta leh ay dhegahooda noo siiyeen intaa ay nala joogaan ilaa iyo maanta iyo berri. Ergooyinka gobollada ka yimidna waxaan leeyahay, kusoo dhawaada caasimadda, soo dhawaada waddankiinii caasimadiisii. Labada cashee shir ku socdana u dulqaata, insha Allah, safarka aad ku jirteen. Gobollada bariga dalka oo ah kelmadda ugu dambaysa oo ah kuwan ka soo jeedo, waxaan u dirayaa hal fariin. Fariintaas waxay tahay, walaalayaal, togbataagtii ayuu rogmadaa. Waxaan u malaynayaa in ayna u baahnayn inaan wax badan qeexo, laakiin waxaan rabaa inaan taataabto hal qodob oo dadka gobollada bari ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Sanaag koonfurtiisa iyo barigiisa iyo gobolka Sool iyo deegaanka Buuhoodle. Fariintadaasi waxay tahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, biyuhu hadday qolitayn dhaafaan ma najaasoobaan. Ma garanayo waxaad ka baqaysaan, ma garanayo waxaad Somaliland kaga maqan tihiin. Waxaan rabnaa in aan gacmaheenna ku saxno waxa la tabanayo. Sidaa daraaddeed aada u midoowdaan inaad dadkan iyo dalkan wax la qabsataan sida ugu dhaqsaha badan, taasna aad anaga ugu noolyahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan martisharafta iyo ergooyinka guddiga ururada siyaasadda.
Xildhibaanada gurtida iyo baarlamankaba ka kooban iyo cuqaasha iyo salaadiinta halka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.